Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinbaa meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa London. Waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo aad mar walba ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena caawa waxaa marti inoogu ah wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga, Mudane Cabdisalaam Xaaji Hadliye Cumar. Mudane, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga waxa uu wadankan Ingiriiska u yimid si uu uga qayb qaato kulan ka dhacayay xarunta Chatham House oo uu ka qayb galay maanta. Sidoo kale waxa uu la kulmay qurbo joogta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed maalinimadii shalay ahayd. Mudane, marka hore waxaad ugu horeyn aan ku weydiin lahaa sababtaad u timid wadankan iyo arrimahan meesha aad ka qayb gashay iyo inaad nooga warbixiso waxyaabihii maanta aad kaga soo hadashay.
Aad baad umahadsan tahay, Yuusuf. Waxaan u imi wadankan casuumadan ka helay groupka la yidhaha Chatham House, oo aan rabno inaan anigu rabo inaan u sheego, anigoo afka dowladda ku hadlaya, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadoo dhan iyo dadka Soomaaliyeedba, in Soomaaliya ay isbedeshay, in Soomaaliya ay nabadgelyo ka jirto, in Soomaaliya ay u baahan tahay in maalgashi lagu sameeyo oo ayna deeq u baahnayn, inaan leenahay waddan weyn, inaan nahay dad maaragtay Soomaali la yidhaaho oo diiday inay dhintaan, in aan badaheenna dadka u sheegno oo khayraadku ku jiro, inaan u sheegno beeraheenna 8 milyan oo hektar oo la beeri karaa jira, inaan xoolaha ugu badan adduunka leenahay, in aan nahay dad tirsan oo dhibaata soo gaadhay oo colaad sokeeye soo gaadhay oo si u kala baahsan, laakiin inaananu ahayn dad aan garanayn meeshay u socdaan iyo waxay doonayaan iyo halkay marayaan.
Waa tahay, aada ayaan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan filayaa shalay waxaad la kulantay qurbo joogta Soomaaliyeed oo ay ku jireen ardaydii jaamacadaha dhiganaysay. Sidoo kale waxaa ku jiray dad aqoon-yahano ah. Waxaad sheegtay in dalka Soomaaliya xilligan ay ka dhammaadeen kooxihii argagixisada ee dhibaatada badan ku hayay, inkastoo ayna wada dhammaan, laakiin inta badan looga adkaaday. Marka maxaa la dhihi karaa, macnaha sidee looga adkaaday, sideese u socdaa la dagaalankaasi?
Soomaaliya markaad eegto maanta halkay marayso iyo halkay maraysay 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, waa wax kala gooniya. Soomaaliya maanta 80% amba 90% dhulka Soomaalidu leedahay dowlad Soomaaliya gacan ku haysa, dowlad goboleedka, dowladda federaalka ah. Magaalada Muqdisho 3 sano, 4 sano ka hor ma aad socon karayn, maanta waad socon kartaa. Baayac mushtarkii baa furan, iskuuladii baa furan, cusbitaaladii baa la ayaa furan, caruurteenna meel ammaana ku ciyaaraysa. Dhibaato way jirtaa oo ma rabo inaan idhaaho dhibaato ma jirto, laakiin dhibaatadii way soo yaraanaysaa. Sida keliya ay dhibaatadu ku yaraanaysaana waxa weeye kulligeen Soomaali haddaan nahay inaan isku nimaadno, inaan waddankeenna wax ka qabsanno, inaan maatideenna iyo dumarkeenna iyo waalidkeenna aan daryeelno. Si loo sameeyo taana, dowladdu haddaan anagu dowladda nahay waxaan ku dadaalaynaa sidii Soomaali la iskuu keenayay, sidii loo sameynayey jawi amba wakti adduunka kalena uu yimaado oo wax laynaga iibsado. Ma aha un waxuun layna siiyo, laakiin wax laynaga iibsado oon khayraadkeenna la soo baxno.
Waa tahay, waxaa la dhihi karaa inta badan Soomaaliya waxa ay leedahay khayraad aada u fara badan oo adduunyada caalamku uusan ogeyn. Waxaa la dhihi karaa marka waxaa la isweydiin karaa maalgashiga inta badan ay sameyso ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, waxa ay isweydiiyaan in ganacsigaasi la sameynayo dad badan oo waxa ay isweydiiyaan wadankii maadaama oo qaar dhibaato ay ka jirto oo dagaalo iyo waxaas la filayo inay ka jiraan, sidee u maalgashan karnaa, sideese U tegi karnaa wadankii oo aan ammaan ahayn? Maxaad iyaduna ganacsatadii Soomaaliyeed u jeedin lahaydeen?
Walkan ammaan wuu yahay wadanku. Ganacsato waxaa jirta Soomaaliya oo badan oo lacag ka samaysa oo ishabeeyey oo maanta jooga Xamar oo dadka shaqo siiya oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Waxaa joogta ganacsato ajnabi ah oo iyaguna lacag ka sameeya wadankana wax ku soo kordhinaya. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay iyo walaashayda dibadda jooga ee le maxaan samaynaa, kaalay, kaalay oo wax keen oo wax ku soo kordhiy mowqifka maanta jooga. Haddaan annagu aso Soomaali aan samaysan weyno oon hagaajin weyno waddankeenna, cid inoo hagaajinaysaa ma jirto.
Si fiican.
Waxaan leenahay saaxiibo badan adduunka, waa layna caawiye. Waxaa ka mid ah walaalaheen oo inoo soo diray caruurtooda AMISOM inayna difaacaan, inay na caawiyaan sidaan ula dagaalami lahayn argagixisada, laakiin wax walba inooma samayn karaan. Waa inaan inagu waxeenna samaysano.
Aad iyo aad. Mudane wasiir, waxaa jira sida aad la socoto dhalinyaro gabdho iyo wiilal isugu jira aada u da'yar, haddana ay ku jiraan hooyooyin caruur yaryar wadata, in ay soo tahriibayaan oo wadamadii maaragtay Yurubta iyagoo usoo tahriibaya soo maraya Turkiga ha ahaateen wadamada Libiya oo ay dhibaatada badan ka jirto. Inkastoo ay Soomaali keliya ahayn oo dad fara badani ay ka soo cararayaan dagaalada, gaar ahaan dowladdii Soomaaliya, maadaama aad tihiin dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu ba'an ka soo gaadhay, isla markaana wadamadan qaxootiga xitaa ay yimaadeen wax fiican aanan ku haysan, ama nolol ha ahaatee ama sharci fiican aanan ku haysan, oo iyagu sida Talyaaniga oo kale oo aan dhowaan ka imid, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada ugu dhibaataysan oo aan ku haysan hoy ay ku hoydaan iyo shaqo fiican. Arrintaasi wax aad ka qabateen iyo wax ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya dhalinyaradaasi in loo qabto?
May, jawaab keliya taasi leedahay. Jawaabtuna waxa weeyaan in wadanka dhaqaale la geliyo, in maalgashi dadka caalamka kale la weydiisto, dadka doonaya inay lacag ka sameeyaan oo Soomaaliyana ay nabadgelyadeedu adkaato. Intaan halkan joogay xafiiska arrimaha dibadda ee wasiirka la yidhaaho Grant Shapps, meeshii aan maanta joognay, dhalinyarta Soomaalida fariintu waa isla sidii uun. Fariintu waxa weeyaan wadanka in la maalgeliyo, in laga shaqeeyo si aan caruurteenna iyo maatideennu ayna u bixin oo shaqo uga helaan Soomaaliya, oona qof walba meeshuu joogay uu ku helo dhaqaale, uu amba noqdo baayac mushtar oo lacag la amaahiyo amba shaqo la sameeyo. Si looga meeraysan karaa ma jiro. Waxaan leenahay caruurta Soomaalida iyo dadka Soomaalida wax badanay nagama horeeyaan. Waddankeennii baa Ilaahay qani ka dhigay, nabadgelyaa jirta. Nabadgelyadaasi maybe inayna 100% ahayn oo dhibaatooyin ay iska jiraan, laakiin adduunka oo dhan bay maanta jiraan. Nabadgelyo darradu ma aha wax wixii keligeed Soomaaliya un farta lagu fiiqi jiray. Waxa weeye nabadgelyo darro ee ka jirta regionka, tu ka jirta caalamka Muslimka, tu ka jirta caalamka oo dhan ee qarbiga iyo sharqigaba. Marka waxa keliya fariinta keliya dowladda Soomaalida iyo aniguba aan farayo waxa weeyaan, oon ka mid ahay dowladdan ka mid ahay, in ay gartaan inayna isku biimiyeen biyaha iyo Mediterranean-ka, inuu waddankeena wax ka jiraan, inaan kulli wax wada qabsano.
Waa tahay mudane wasiir, waxaa tahay wasiirkii arrimaha dibadda. Inkastoo waqti badan aadan joogin, haddana wasaarad walba markii lasoo magacaabo waxaa la isweydiiyaa waxyaabaha ay qabatay, oo shacabku waxa uu isweydiiyaa wasaaraddani maxaa ay qabatay, maxaase ay markii ay qabanaysay maxaa looga tegay. Wasaaraddaada waxa ay qabatay ugu horeysa maxaad dadweynaha ku daawanaya uga warbixin kartaa?
Wal anagu waxaan wasaaradda waxa weeye wasaaraddu waa muraayadii dadka Soomaalida ah. Waxaana looga baahan yahay inaan adduunka aan u sheegno xaaladda Soomaaliya siday tahay. Waxaa kaloo imika lagu soo diray wasaaradda oo loo baahan yahay in maalgelis Maalgashiga caalamiga, inaan anagu noqono wejigii odhanayay dadka ajnabiga ku odhanayay iyo Soomaalidaba kaale oo maalgashada.
Maalgashiga caalamiga.
6 bilood baan joognaa. 6daasi bilood waxaan ka shaqaynaynay sidii aan u samayn lahayn wadamo ajnabiya oo amba Carabta ha ahaadaan amba Afrika ha ahaadaan, sidii nabadgelyada regionka loo xoojin lahaa, sidii maalgalis loo keeni lahaa iyo habkii waxaan loo samayn lahaa. Habkaasi wuxuu u baahan yahay in la qoro siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaalida oo insha Allah soo bixi doonta wiig amba 2 wiig kabacdi, in la qoro sida maalgeliska loo sameynayo iyo hantida dadka Soomaalidu haystaan waxay tahay, inaan ka hadalno badaheenna, inaan ka hadalno berigeenna, inaan xoolaheenna ka hadalno, inaan dadkeenna oo fircoon xoogga leh aan u sheegno adduunka kale, inaan hawadeenna furno, inaan inagu samaysano siyaasad degan oo xasiloon oo aan khilaafku ku yaryahay. Wixii aan maaragtay waajiba waan sameynaa, laakiin 6 bilood baan joognay. Insha Allah markaan sanad joogno inaan nidhaahno intaasoo milyan oo dollar oo maalgelisana waan keennay, halkaan u soconnaana waa halkaa.
Waa tahay, mudane wasiir, waxaa jirta wadamo badan oo caalamka ka mid ah, wadamo waaweyn oo caalamka ka mid ah ayaa waxaad u magacaawdeen safiiro, inta badanna ay leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Badanaa waxa ay isweydiiyaan wadankan Ingiriiska safiirkeedii maxaa loo la'yahay, balse maxaad uga warbixin kartaa, mase ku tala jirtaan in aad safiir usoo magacaawdaan dalkan Ingiriiska?
Wallaahi Yuusuf, wax kaloon ku idhaaho ma garanayo. Anaa ka mas-uula. Waa sax in safiir la keeno. Waa wadankani waa wadan muhiima, dowladdiisaan saaxiibnahay, taariikh baan wada leenahay, boqolaal kun oo Soomaaliya jooga. Wax kaloon ku idhaha ma garanayo. Waxa weeye xagga yaga habsaan weyn oo ka dhacay. Dadka jaaliyadda Soomaalida waxaan leenahay naga raalli ahaada. Dowladda Ingiriiska waxaan leenahay waan soo dhaqsanaynaa, idinkuna naga raalli ahaada. Waxaan qabaa inay qalad weyn tahay, qaladkaa weyn aanu barh baan ka ahay. Waan dadaalaynaa sidii dhaqso loogu keeni lahaa safiir.
Haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa jira shirkado caalami ah oo adduunyada dacaladeeda sida Talyaaniga oo kale. Xilligii hore ee dowladihii dhexe ee Siyaad Barre waxaa jirtay in dowladda Talyaaniga oo kale shirkadii banaana, macnaha muuska soo qaadi jirtay. Shirkadahaasi oo wadan walba leh, iyaguna maxaad markaasi ugu tala gasheen in maalgashiga hadda aad sheegaysaan inay wadanka qabtaan? Sharci sidee ah ayaad macnaha waxaysan
Shirkadahaasi may sharci baan ayaa golaha wasiiradu
u dejiyeen?
dejiyey. Waxaa loo diray baarlamanka, baarlamankuna wuu ka shaqaynayaa, wuxuu marayaa akhriskii labaad amba kii saddexaad sida loo soo bandhigi lahaa. Waxa weeye sharci soo jiidanaya maalgashatada, amba ha ahaadaan Soomaali amba ajnabi ha ahaadaan, oo u sheegaya in maalkay gashadaan Soomaaliya iyo waxa ay Soomaaliya keenaan inuu yahay safe, in la siin doono cashuur ka dhimis, in la ma taqaannaa la siin doono dhul ay muddo isticmaalaan. Waayo dhulka Soomaali baa le, cidima bixin karto, laakiin waa in waxaa la yidhaha gaalada xaggeega lease loo sameeyo, in ma taqaannaa shaqaale la siiyo, in nabadgelyadooda la ilaaliyo. Waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Insha Allah inuu dhaqso baarlamankuna u dhameeyo oon hore u soconno.
Waa tahay. Qurbo joogta Soomaaliyeed maxaad ugu tala gasheen in ay wadankii, dadkii wax bartay jecelna in wadankii ay ku laabtaan oo aqoontoodii wixii ay barteen ay dib ula laabtaan wadankii ugana shaqeeyaan, iyagana maxaad dhihi lahayd?
Wallahi ani waxaan dhihi lahaa, Yuusuf, su-aashu ma aha qurba joogta maxaan ugu talagalay oo dowladda Soomaalidu ugu talagashay. Waxa weeye qurba joogtu maxay wadankeeda ugu talagashay ay ku dhalatay, ay ka timi.
Marka qurba joogta Soomaaliyeed way og yihiin xaaladda dadka Soomaalidu ku jiro. Nin walba waalidkiisii iyo magaaladuu ka yimi iyo qaraabadiisii baa joogta. Dowladda Soomaaliyeed qurba joogta waxay u samayn kartaa, waxay u samaynayso qof walba oo Soomaaliya inay nabadgelyadiisa sugto, inuu maalkuu gashada ay aan mataqaanaa uu yahay ammaan uu yahay. Laakiin waxa ugu weyni waxa weeye, aniguba qurbahan ka yimi, qurba joogtu inay waddankeeda waxay ugu talagaleen iyagu sheegaan.
Sida inta badan qurba joogta waxa ay sheegayaan in wadankii ay ugu talagaleen waxa ay barteen ama dhaqaalihii markaasi ay suubiyeen in ay dib ugu celiyaan, balse ay la baqanayaan xoogaa ammaan yari ee wadankii ka jirta. Sidaasay iyagu sheeganayaan.
Maya, waa sax bay yihiin, waxay sheegayaan waxbaa ka jira, laakiin ammaan yaridu ammaan darro maaha. Ammaan yarida waa saad u dhigtay. Ammaan yarida maaragtay waxay uun dhammaanaysaa marka kulligeen aan isku wada nimaadno oo inagoo badan Soomaaliya tagno, oon warshado ka furanno, oon dukaamo ka furanno, oon caruurteenna macallimiin u noqonno, oo cusbitaaladeenna ka shaqayno. Markaasay ammaanka hadda dowladdu samaysay uu sii xoogeysanaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xaaladda guud ahaan dowladda Soomaaliya maxaad uga warbixinaysaa, adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan dadka toos ku daawanaya ee raba inay ogaadaan xaaladda dowladdoodii xilligan ay ku sugan tahay iyo waddankiiba?
Wal mid dhowr jeer baaban ka hadalnay oo waxa weeye inuu waddankii ammaan yahay, in laga saarayo nimanka iyo dumarka argagixisada wada ee dadka Soomaalida u diidan inay nabad ku wada noolaadaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa in horumar la sameynayo oo la sameeyey xagga dhaqaalaha, in horumar la sameeyey xagga siyaasadda, in shan region oo cusub, afar saddex region oo cusub la sameeyey, in loo baahan yahay laba kale in la sameeyo, in wada hadalkii dadka Soomaalida ka dhexeeyey, amba ha ahaato Soomaalida waqooyiga iyo koonfur amba Soomaalida oo dhan ee gudaheega ha ahaato, inuu mar walba uu socdo oo la tuso in la isku baahan yahay. Dekedihii way shaqaynayaan, airportyadii way shaqaynayaan, baac mushtarku wuu socdaa, caruurtii iskuul bay tagtaa, cusbitaaladii waa la dhisayaa, maqaaxihii way furan yihiin. Dadka Soomaalidu maanta way aad bay uga fiican yihiin halkii hore ee ay joogeen 3 sano ka hor intayna dowladdan iman. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya haddaan nahay wax walba ma fiicna, waxyaabo na hortaagana way jiraan. Waxyaabaha waxa ugu badan dhaqaalaha oo inaan mataqaanaa marmar dhaqaaluhu lacagta la ururiyo ee waddanka soo gashaa ayna halkii la doonaya ayna joogin, laakiin waxaa hubaala in la sameynayo horumar.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga, Mudane Cabdisalaam Xaaji Hadliye Cumar. Mudane, aad ayaan kaaga mahad celinayaa oo nooga oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London.
Amaan Allah, amaana Allah, Yuusuf.
Waa barnaamijkii Bandhiga. Tan iyo kulantidana dambe waxaanu idin leenahay anigoo ah Yuusuf Garabey, sidaas iyo nabadgelyo.